Waa dhismaha jidka halbowlaha ee magaalada Boorama, kaas oo lagu magacaabo Shida Bila Road. Dhererkiisu waa 3 kilomitir. Maraaxil kala duwan ayuu soo maray dhismaha wadadan oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Boorama, hogaanka degmada iyo golaha deegaanka Boorama, waana mid si casri ah loo sameynayo. Kusimaha maayirka Boorama ahna ku-xigeenka Yaasiin Oomane ayaa ka waramaya dhismaha wadadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkani waxa weeyaan barnaamijkii waxqabadkii ballanqaadkayga ahaa 6da bilood ee aan sanadkii hore ka soo gaadhnay, wixii aan ballan qaaday dhammaystirkiisii weeyi. Shaqadu horey u soo socotay, maanta waa daamurdhigistii. Marka waa dhammaystirka wixii ballanqaadkeen ummadda u ballan qaadnay muddadii aan joognay 6da bilood ee hore ahayd dhammaystirkeedii weeyi. Marka waa maanta qaybtii ugu dambaysay, daamurkii baa la dhigaya.
Waa gartay. Kolkaa bal waddadan ilaa intee halkay gaadhaysaa?
Waxa weeyaan waddadan ilaa Saway i gaadhaysaa. Marka waxaan isleenahay kolley wadda casriya oo tii ugu taya fiicnayda aan isleenahay, wax badanna waad ku dadaasheen ilaalinteeda iyo dabagalkeedii hore, inta dambena bulshadaan ka filayna iyaguna inay nala ilaaliyaan.
Ilaa afar waddo ayaa dhiskooda uu ka socdaa magaalada Boorama, sida uu sheegay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad.
Afar waddaan idhaahdee, saddex ka mid, mid ka mid a dowladda hoose gaar u fulinaysa, labana waa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo JPLG-ga, mid kaloo 450 mitirana waxaa iska kaashanaya bulshada degmada Boorama, gaar ahaan xaafadda Buurta iyo dowladda hoose degmada Boorama.
Kolkaa waddada waa imise kilomitir ay halkan ilaa Sow tegaysaa?
Waddada Sow ilaa halkanta waa 3 kilomitir oo ka bilaabaysa Siciid ina Goojo, guriga hodheelka Siciida Goojo ilaa iyo Sow waa 3 kilomitir.
Ilaalinta waddooyinku waa mas-uuliyad cid kasta ka saaran. Haddaba si looga hortago burburka iyo baaba'a waddooyinka, maxay tahay fariinta ay dirayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama?
Intaa guud ee bulshada u farana waxaan leenahay cid walayba waddada ka daaya, kaga soo horjeeda iyo ka kalaba intaa ka daayaan leenahay. Ciddii ka dayn weydana waanu tallaabaanu ka qaadanaa, qorsheeduu noo yaallaa. Tan kaley noqotay wadda aan samaynano oo bilaa drainage ma jirayso. Waddo kastoon samayno drainagekeediina uu la socda.
Annaguna qorshahaanu ka leenahay dowlad hoose ahaan waxa weeyaan inaanu drainage wanaagsan oo wanaagsan aan u samayno, annagoo kolley farsamo ahaan iyo technicalina kala kaashanna hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland RDA, injineerro ka socda, khabiiro iyo injineerro dowladda hoose ah. Si annagoo iskaashanna waxaanu samaynaynaa drainage wanaagsan.
Annagu gasaar baa nahay, ma ogtahay? Sariimada waana loo hagaajiyey.
Horumarka ka socda degmada Boorama kuma koobnaa dhismaha wadooyinka oo keliya, balse waxaa dhinac socda fayadhowrka joogteynta dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka sameynayso habeen walba saylada hilibka ee magaalada Boorama lagu iibiyo.
Xataa sariimada annaga waana loo hagaajiyey. Annagu gasaar baa nahay, ma ogtahay? Sariimada waana loo hagaajiyey, waa la maydhaa, xataa habeen kasta waana loo maydhaa sariimada. Nagama warhaynin maayiriintii hore, qof naga warhaya ma lahayn, laakiin ninkan wuu naga warqabaa sariimada doorkii u horreysay, wadooyinkii, inta kale ee u dhimana insha Allahu inuu Ilaahay la qabtaanu taageerayna.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.